Dufcadii toddobaad ee ka qalinjabinaysa Machadka Xabrul Umma ee daraasaadka Qur-aanka iyo ijaasada sanadka ayaa munaasabad qalinjabin ah loogu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo isugu jirta culamaa udiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyntii waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Allah, waxaana ku daahfuray Maxamed Sulaymaan Maxamed.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda loo qabtay munaasabadan ayaa goobta kusoo bandhigay nashaadaad ka tarjumaya waxyaalihii ay ka barteen machadka.
أهلا وسهلا طبتم في جمعكم، هذه التحايا تزدهي دوما بكم، رقص السرور الدار فوق قدومكم، أنتم مهيل الدار هذا بيتكم. أهلا وسهلا طبتم في جمعكم.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين.
فإن من أجل نعمة على الإنسان بعد نعمة الإسلام أن يحفظ كتاب الله تعالى في صدره ويتمسك به، فقد قال الله تعالى كما جاء في سورة فاطر: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. حقا إنه لفضل كبير.
نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن واستر عيبي يا منان، واستر عيبي يا منان. القرآن سراج الأمة وبه ينال النحو القمة وبه العزة وبه الرفعة.
Dhanka kale marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa goobta ka hadashay, waxaana ka mid ahaa Suldaan Axmed Sheekh Cali, Ustaad Jaamac Maxamed Maxamuud ahna maamulaha guud ee macaahidda Xabrul Umma, Ustaad Zakariya Cabdimaalig Maxamed, Ustaad Cabdulaahi Sheekh Cali ahna maamulaha guud ee Mu'asasatu Tawfiiq.
Maxfalkan aadka u qaaliga ah ee Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arday dhammaysay iyo arday yaryar oo hadda soo baxaysaba lagu maamuusayo, maamooyinka iyo macallimiinta ka soo shaqeeyey arrintaana aad ayaan ugu mahad celinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana na haleeshiyey. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaa, inaan badiyo ma rabo.
Maanta waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan ayaan joognaa. Dhammaanteenna waan wada faraxsannahay, arday, macallimiin, waalidiin. Maasha Allah, Ilaahay baa ku mahadsan. Maanta waa maalin farxadeed. Dadka Qur-aanka ee dhigta ee barta, Allah subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisaba way ammaaneen. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigtay dadka Qur-aanka la saaxiiba ee mar walba la jooga, wuxuu ka dhigtay ehel iyo dad gooni asiga u ah. Marka ardaydan wax barata, nebigu uu faaliyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahayay: Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna.
Qofkii wadda maraa asigoo cilmi raadinayo, Ilaahay wuxuu u sahlayaa waddo janno u socoto.
Xafladdan waxaa loo qabtay in lagu maamuusa arday ka gudbaysa fasalka alqiraa'atu waalkitaaba iyo arday qaar dhameeyey Qur-aanka Kariimka ah oo ka mid ah markaska Xabrul Umma ama macadka Xabrul Umma qaybtiisaan xaafadda Tarbuush, waana dufcaddii toddobaad. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku maasan oo noo suurageliyey inaan gaarno dufcad toddobaad inay noo qalin jibisa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka qaybtan Tarbuush iyo macallimiinta dhammaan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Ilmahana waxbarashada Allah u fududeeyo, waalidiintana muraadkooda Allah sahlo, meeshaana meesha laga diiqaada Allah ka dhigo. Dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey xafladan iyo quruxda badanna Allah muraadkooda sahlo. Gaar ahaan ardaydan hadda dhammaysay waxaan leenahay Allah u fududeeyo, Allah u fududeeyo waxbarashada, Allah u fududeeyo qalbigooda, Allah u furo diinta, Allah ku tarbiyeeyo, tarbiyada wanaagsan Allah u sahlo, ku dayashada Nebiga Allah u sahlo sala Allahu calayhi wasalam. Ilmo wanaagsan, owlaad saalixa Allah ka dhigo, owlaad saalixa qiimo badan Allah ka dhigo.
Ugu dambeyntiina maamulaha guud ee macadka Xabrul Ummah ee faraca Tarabuush, Ustaad Axmed Sheekh Cabdi, ayaa u mahadceliyey marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qaybgashay munaasabadda.
Alxamdu lilahi walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa mar walba. Waxaan dhahaynaa alxamdu lilah. Markii koowaad waxaanu mahadnaqaynaa Allah jala jalaaluhu. Markii labaadna waxaanu mahadnaqaynaa dhammaan marti sharafka qiimaha badan, macalimiinta, maamulka mu'asasada, maamulka ma garanaysaa macaahiidda Xabrul Umma, Ustaad Jaamac, sidoo kale waalidiintan dhammaan oo yacni ma garanaysaa horteena fadhiya. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan si gooni ugu mahadnaqayaa waalidiinta nagala shaqeeyey xafladan qiimaha badan ee haweeney maalin nala taagnaayey, aad iyo aad ayay umahadsan yihiin. Waxaan hambalyo leeyahay ardaydan yaryar ee maanta aad u jeedaan, ma garanaysaa, qaarna Qur-aanka dhameeyey, qaarna alqiraa'a walkitaaba fasalka falbarka ka soo baxay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaa joognaa annagu iyo ardayda, macallimiinta haddaanani iyo ardayda isku mid baan ahna. Maalintii oo xafladda ee tahay dhammaanteena yacni inaan qalinjibinayno oo kaleetana lima tahay farxad daraaddeeda. Macnaha waxaan la faraxsannahay ardaydan yaryar ee aniga wakhtiga aan gelinay oo ma garanaysaa cunug farta uu soo bilowday oo Qur-aanka agtaada ku dhameeyey wax weyn waay. Waxaan leeyahnaa alxamdu lilah, quluu alxamdu lilah, alxamdu lilah. Sidoo kaleeta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta aan meeshan ka wada shaqeyno oo ugu horeeya Ustaad Zakariya iyo Ustaad Abshir. Aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin. Waa macallimiin runtii aad iyo aad ma garanaysaa ku dayasho mudan. Macad Xabrul Umma wuxuu u furan yahana waa la yaqaanaa. Waalidiinta iyo ardayda ma garanaysaa inuu soo saaro oo halkan ka soo saaro dad xaafidul Qur'aan ah oo yacni wax kastaba yaqaana. Anigu waxaa halkudhig iya: haddaa xifdin iyo xadiid rabto, xarfuhuna ay kugu adag yihiin, Xabrul Umma aad xaggeedu ku xarooda, xaqiiqo weeyaan.
Warbaahinta Shareeca Media oo ah shabakad warbaahineed oo ka shaqeysa horumarinta arrimaha dacwada iyo arrimaha bulshada ee ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa idin tabinaysay. Mascuud Maxamed, Shareeca Media, magaalada Muqdisho.